1800 oo ganay. 1800-diisa ayuu iskaaga faraxsanaya maadaama uu kasoo jeedo famil faqiira. Sidaa darteeda 1800-diisa ma uusan ahayn mid wada isticmaalo, haddana guriga ku keedsado. Wuu uu baxay, wuxuu soo furtay bangi fiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, waa walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walba dunida aa ka joogtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videoga maanta aan idin hayo ayuu wuxuu uu quseeyaa qiso, taasi oo ah mid aad u calool xumo badan, waxa ay ka dhacdayna isla dalkan Masar. Soo dhadhawaada, soo qaata shaahiina. Haddaa hore ila joogteen oo ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo, channelka waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba oo aniga aan soo dhigo. Intaan u gudagelin qisada xanuunka badan ee dhacday, ayaan waxaan jeclaystay in aan idiin faahfaahiyo xoogaa yar macaanka ama dhadhanka ee leedahay walaaltinimada. Ninkii aan walaal heesan ayaa arrintaas garan karo oo madiya. Haddii aad haysatid walaalne, waxaad tahay hantiile. Nin caaqila oo caqliga u saaxiib ayaa saddex su-aalood la weydiiyey. Su-aashii ugu horeysay ayaa waxay ay ahayd: kabarnalay haddii ay xaaskaaga dhimato? Ninkii caaqilka ahaana nin caqliga u saaxiib ah ayaa wuxa uu ku jawaabay: gogasheeda ayaa cusboonaatay. Su-aashii labaad ayaa waxa ay ahayd: kabarnalay haddii wiilkaaga oo dhinto? Wuxuu yidhi: Allah subxaana watacaala ayaan ugu dhowaa lahaa sabar, ilaahigii isii ayuu u laabtay, waana ku sabri lahaa si aan naxariis Alla u helo. Su-aashii saddexaad ayaa waxa ay ahayd: hadduu dhinto walaalkaaga? Markaa ayuu wuxuu ku jawaabay: maalintaas garabkeyga ayaa go-ay, isla maalintaa garabkeyga ayaa go-ay. Sheekadeen maanta ay waxa ay ku socotaa laba wiil oo walaalaa. Labadaas wiil ma aan soo qaado doono magacyadooda, laakiin waxaan u bixi doonaa Xasan iyo Xuseen. Kan weyn ayaan waxaan sii doonaa Xasan, kan yarna waxaan sii doonaa magaca Xuseen. Labadan wiil ayaa waxa ay yihiin laba wiil oo isku hooyaa, maahan isku aabba. Inkastoo hooyada aysan kala jeclayn caruurteeda, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama isku aabba ha noqdaan ama kala aabba ha noqdaan, hooyo un waa hooyo oo marna caruurteeda ma kala jeclaato. Laakiin labadan wiil ayagana ma aysan ahayn laba wiil oo isneceb. Laakiinse maxaa dhacay? Aan gudagalno sheekadeena. Dhacdadan xanuunka badan ayaa waxa ay ka dhacday Du'e ee xaafadda Giiza. Labadan wiil ayaa waxa ay ahaayeen laba wiil isku hooyaa. Xasan ay wuxuu oo ahaa mid aan weligiisa shaqeynin. Wuxuu isticmaali jiray balwad. Balwadaas ayuu wuxuu ku maarey jiray lacagi uu ka shaxaado walaalkiisa ka yar iyo waalidiintiisa. Laakiinse Xuseen waxa uu ahaa mid aada u aqli badan, haddana jecel in uu shaqaysto. Ma uusan ahayn mid balwad leh. Mar alla markuu soo dhameeyey dugsigii dhexe ayuu wuxuu ahaa mid waqtiga ciilay, aanan ka bixi karin jaamacad. Sidaa darteed ayuu wuxuu noqday mid iska shaqaysto. Meel walba mar alla markuu shaqo u tago ayaa waxaa la weydii jiray: maxaa khibrad u leedahay oo jaamacad miyaa soo baratay? Maya ayuu dhihi jiray, dugsi dhexe ayaan kasoo baxay. Waayo familkiisa waxay ahaayeen famil iska saboola, ma uusan awoodin in uu jaamacad ka baxo. Ugu dambeyn wuxuu shaqo ka helay farmashiye. Farmashiyahaas ayuu wuxuu ka ahaa delivery, micnaha adeeg ayuu qaadi jiray. Intaas ayuuba iskaaga faraxsanaybo. Raatibka uu ku shaqeynayay ayaa waxa ay ahayd hadda xilliga aan joogno lacag u dhiganto $50, gani ahaana ah 1800 oo gani. 1800-diisa ayuu iskaaga faraxsanaya maadaama uu kasoo jeedo famil faqiira. Sidaa darteeda 1800-diisa ma uusan ahayn mid wada isticmaalo, haddana guriga ku keedsado. Wuu uu baxay, wuxuu soo furtay bangi fiisa. Bartaas ayuu ku xariisan jiray sida uu haddana markii sanad ee lacagtaas meesha u taalo ee lacag ugu korodho ama lacag loogu siyaadiyo. Ninkan deliverigiis ayuu iskaga shaqaysan jiray, xaafadiisana wuu iska ogaa, lacagtiisana bartaas ayuu ku xariisan jiray oo wuxuu haystay kaar.
Walaalkiisa ka weyn mararka qaar markuu lacag weydiisto ma uusan ahayn mid u diida ama ka baqiila, ee wuxuu sii jiray kaarkiisa si uu ugu soo baxsado lacagta markaas asiga uu rabo. Badanaa walaalka ayuu wuxuu uu ahaa mid walaalkiisa shaxaado, haddana ma aysan isku dhici jirin. Mar alle markay guriga joogaan ma uusan ahayn dad buuq iyo dagaal ka dhexeeyo. Ee mar walba markuu lacagta weydiista ayuu wuxuu dhihi jiray, markaan ayaa iigu dambeyso, wax walba ha igu qaadato, balwadan waa jaraa waana shaqaysanaa. Aboowihii yaraay ayaa wuxuu uu tami jiray, insha Allah Ilaahay ha kuu gaso in aad balwadan joojisid, aad noqotid mid meel iska soo saaro oona shaqaysatid. Hooyada ayaa markasta waxa ay ahayd mid aad u jecel wiilkeeda in uu noqdo mid shaqaysto, joojiyana balwadda. Laakiinse Xasan ma aysan ka go'neen in uu balwadda joojiyo, ee wuxuu isleeyahay markaan lacag ku hel, berina Allah qabtaa camal ka soco. Maantaba Xuseen ayuu u yimid, wuxuu ku yiri kaarka lacag ayaan u baahanahay. Lacagta uu weydiistay ayaa waxay ay la ekeed 60 ganay. Waa lacag aad u yar, haddana ma garanayna wuxu uu ku sameynaya. Wiilkii yaraay ayaa wuxuu uu siiyey 60kii ganay. Markaas ayuu wuxuu ku yiri, maxaa kaarka maanta ma aada ii dhiibinay? Markaa wuxuu yiri, haddaa raatibka soo qaatay, waxaana kusii socdaa bangiga si aan lacagta usoo xareeyo, saas darteeda anoo lacagta jeebka ku wada ayaa i weydiisay. Sidaan idiin sheegana, markasta wuxuu ahaa mid markuu lacagta weydiisanayo dhaho ugu tan ayaa ugu dambeyso. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xasan waxaa kusoo dhacday fikrad aad u foolxumo badan. Talo maxay isleedihiin, maxay tahay fikraddaas? Saaxiibkiis ayuu ula tagay, saaxiibkiisa ayuu qorshahan ula dhigay. Kadibna walaalkiisa yar ayaa la wacay. Xuseen oo shaqadiisa iskaga guda jiro ayaa taleefon usoo dhacay, waxaana soo wacay walaalkiisa ka weyn saaxiibkiisa. Saaxiibkii ayaa waxaa ku yiri, walaalkaa shil ayuu wada hebel ku galay. Waqtigana ma aysan ahayn waqti dhexe oo waqti dambe, ee waxay ahayd fiid hore. Walaalkii shaqadii ayuu bartii ugu farxashay, wuxuuna u cararay dhankii walaalkiisa. Nasiib daro, marka uu meesha tagay, meeshii ma aba ahayn waddo oo shil ka dhacay, wa uu waayey. Kadib taleefonka walaalkiis ayuu wacay. Meelihii markuu fiirfiiriyey ayuu wax dad ka waayey, walaalkiisna taleefonka ka qabo la-yahay. Asigoo yaabano isleh, maxaa yacni hortaada maa la qaaday, dadkii inuu weydii rabo meeshaan shil maa ka dhacay, aawi haddii shil ka dhaceen baabuurtii. Asoo arrintii la yaaban ayaa hal mar madaxa waxaa loogu dhuftay bud ama bir, adiga wax ay u wateen ayay madaxa ugu dhufteen. Walaalkii weynaa iyo saaxiibkiisa bartii ay ugu takhasuseen. Haba dilaani, waxaaba lasii yaab badan fikradda ay keeneen. Waa laba nin oo mar walbaba noloshooda ay ka dhacsan tahay, haddana ku fikiri fikrad la yaab leh, taasi xataa oo la yaabtay askartii qaar oo soo fargashatay kiiskan. Markii hore asi iyo saaxiibkiis ay qorshe waxay soo dhigeenbo wiilkan inay dilaan, kaarfiisahan ay ka qaataan si ay bangiga lacag ugula soo baxaan. Markay arrintaas ku dhaqaaqeen, meedkii maxay ku sameeyeen, intaysa geeyeen? Taasi ayaaba haddana la sii yaab leh. Walaalkii weynaa wuu uu baxay, bangiga ayuu tagay, wuxuu uu la soo baxay 1800 oo gani, taasi oo u dhiganta hadda waqtigan ay joogno $50. Waa hal bil lacagta uu ku shaqeynayo walaalkiisa. Kadibna lacagtii ay asi saaxiibkiisa habeenkaasoo dhan ay ku tamasheen. Subaxii waagi markuu bariyey ayaa waxaaba uu ku fikirinba si aan laguu ogaanin, tag booliiska wargeli walaalkaa in loo la-yahay xalay ilaa iyo hadda. Booliiska markii loo sheegay, isla markii shaqadood ayay ku dhaqaaqeen. Hooyada ayaa ahayd mid aada u walwalsan oona ka walwalsan wiilkeeda yaraa, laakiinse marnaba aysan ku fikirin qorshahan inuu ka dambeeyaba wiilkeeda weyn. Maalintii oo dhan raadintii Xuseen ayaa laiskugu daba jiray. Xasan ayaa hadda godkiisa biyo ugu soo galeen. Saake markuu soo dacwoonaya wuxuu yidhi, walaalkay waa la la-yahay. Isla walaalkii markii baaristiisa lagu dhaqaaqay, qofka ugu dambeeya soo wacay wuxuu noqday walaalkiis. Qofka ugu dambeeyay asiga uu wacayna wuxu uu noqday walaalkiisa iyo saaxiibkiisa. Laba lambar ayuu asiga wacay, laakiinse asiga lambarkii walaalkiisa oo keliya ayaa laga soo wacay. Hadda Xasan ayaa baxarkii ku jiro. Xasan markii la wareystay, adiga su-aashii ugu horeysay markii la dhahay xalay markaa wacday Intaasoo daqiiqa ayaa isla hadasheen, asigana ugu yaraan lambarkaaga intaasoo jeer ayuu soo wacay, mana aada ka qabanin. Maxaa ka rabtay? Asagii ayaa kala hadlay, wuxuu yiri hooyo ayaa ii waci dhahday tay markiina ani telefoonka guriga ugu tagay, inuu soo wacay in kale ma aqaani. Okay, isla hooyadii ayaa la weydiiyey xalay markii Xasan uu wacayay Xuseen, telefoonkan uu kaaga tagay oo Xuseen intaasoo markuu soo wacay maxaa ugu qaboweysay? Hooyadii ayaa waxay ku tiri may, aniga weligeeba ma uusa ii wicin Xasan Xuseen, waayo haddaa raba anaaba wacdo wataani farmashiyaha oo ka shaqeeyaaba aqaanaa, ma garanayo wax meesha ka jiro. Xasankii ayaa lagu soo laabtay. Wareysigii labaad oo laga qaaday ayaa waxaa la dhahay daay ayaa been noo sheegtay, mar labaad ha isku dayin inaad been sheegtid, walaalkaa adiga ayuu kugu maqan yahay, aaway? Xasan ayaa wuxuu fikradaasi yiri waxaa ila shaqeynayay saaxiibkay, walaalkeena anaa wacay, waa runtaa, bartaasaan ku balamiyey, markuu meesha imaadan waa dilnay. Okay, meedkii aaway? Meedka ay waxay ku aaseen meel dhismo ka socotay oo xilligaasba shaqo laga haayay. Maalmihii la raadinaya ayaa dhismihii wuxuu noqday mid dhammaystirmo, laakiinse waxaa la sameeyey dib ayaa loo jijibiyey ileen si loo arko. Waxaan lagu yiri haddii meeshaan meedkii walaalkaa laga waayay aa been noo sheegtid, iska jir. Maalintaas ayay ahayd maalin warbaahintoo dhan meesha xaadir ku ahayd. Kadibna laga soo saaray wiilkii yaraay maskiinkii dhulkii hoostiisa, gurigii oo dhismaha ku socda. Ma aysan ahayn guri ayaga leeyihiin ama ay shaqo ku leeyihiin, ee bisi ay u qariyaan ayay bartaas u geeyeen eena ugu aaseen. Ugu dambeynna asiga ayaa soo sheegay oo yiri bartaan ayaan walaalkay ku aasay. Hooyadii ayaa noqotay mid aada u qaracanto, waayo wiilkii wanaagsanaay maskiinka ahaa waa laga dilay, waxaa u haray kii hadda balwada lahay oo weli haddana sijin uugu sii jiro aysan arkeenin, waayo waxa lagu heesta waa dhiigga walaalkiis. Walaalnimo waxaa oo keliya gara karo nin qiimihiisa og. Haddii aa haysatid walaal kaa yar ama kaa weyn, la soco waxaad haysataa hanti oo Ilaahay ku sii, kuna duceyso in uu mar walba hortaada ka muuqdo. Ilaasho walaalkaa ama walaashaa. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadan aadka u xanuunka badan. Haddaa jeceshahay in aad qiso ila soo wadaagtid, Instagramka igula soo wadaag. Haddaa hore ila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Channelkun waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ee Ziyo soo dhigto. Waa walaashaa Ziyo oo ku leh intaan videogan video xiga aan ku kulmi doonane. Waa walaashaa Ziyo ku leh isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor.